Way hogaaminaysaa wax alla wixii danaya, wax alla wixii dhibaa ee Soomaali ka dhexeeyana way xalinaysaa, waxa Isaaq dhexdiisa ka dhexeeyana way xalinaysaa. Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi: "Andir cashiiratika alaqrabiin", waar u dig kuwa kuugu dhow ee reerkaaga ah. Nebi Maxamed baa ku dardaarmayey: "Ilaahow, Cumarayn, labada Cumar ee ii xigay adeeradaya, Ilaahow muslimka igu soo dar." Ma garatay? Marka inaad inta halkan soo fadhiisaa tiraa Isaaq miyaa ka xigtaan Isaaq? War midda kale, hadduu Isaaq run sheegayo ama ay xukuumaddu khaldantay ama Boqor Buurmadow khaldanyey, may salaadiinta ama madax dhaqameedka Isaaq intay soo fadhiistaan, Suldaan Xasan Hargeysuu joogaa, Buurmadow reerkoodu waa wada joogaan, wax Suldaan Daawud haysta may wax ka soo horjeeda maanaan arag. Runtaa wanaagsan, shir jaraa'id bay qaban lahaayeen. Inta halkan ka leedin dhalinyaro bay odhan lahaayeen reerihiin iyo salaadiintiinu waxay odhan lahaayeen: "War ninkaa suldaankaa Suldaan Daawud baana hogaamin jiray. Shirkan jaraa'id waxaan ku caddaynaynaa xukuumadday arrinkaa inaad go'aan caddaana ka qaadato. Waxa weeye Suldaan Daawud waa suldaankayagii. Arrinkaa Boqor Buurmadow wuu ku khaldanyey. Xukuumadday haddaad waddo waad ku khaldantay. Arrinkaa wax ka dhacayaa ma jiro." Bal markaa inaanu hadallo, in Caaqil Jaambir hadlo, in ciidanka la soo safo, inaanu dagaal u diyaargarowno. Markaa ha la arka maalintaa waanu khaldannay, waana qabsanaysaan, waxaa odhanaysaa saldalladda Isaaq kama xigtaan. Laakiin idinkoo hoosta ka wada socda oo munaafaqadaynaya oo arrinka kula wada jira, inaad sida carruurta noola hadashaan oo inta halkan soo wada istaagtaan saldalladda Isaaq miyaad ka xigtaan, maxay hayday waxaan miyaa sidana, maxay hayday boqorka, waxa weeye boqor weligii baa la dooran jiray, waa kala laba. Ta kalaan kuu sheegay waxa weeye boqor iyo suldaan waa isku mid, waana isku xilla way hayaan, magacyaduunbaa kala duwan.
Way soo gabagabay.
Ninkii gabiyey wuxuu yidhi: "Boqor caadila iyo culimo miisaan leh, Ilaahay curshiga nuurayow, kaaga caban mayno, caddaankaan wada lolnaa madow cisayn mayno." Suldaan muu odhane, boqor buu ku soo daray. Suldaan iyo boqor waa just same, adeer. Waxaan ku Moorisow, marka hadalka yara nicda adiga laftirkaagu la joog, sidii nin weyn noola hadal. Markaad hadlayso wax walba waa la ogiyey, bareerahaaga caddayso, waan taageersanay sida ragga u hadal. Ma garatay? Yeeli waa waan ka soo horjeedaa dhe. Intaasaan kusoo gabagabaynaya warkanani ha la caddeeyo. Baaqayga weli waa bartiisii, waan dhoofayaa anigu, waa tegayaa bisha labaad dalkan joogaa. Wax alla wixii bartaa ka dhaca waa ka qaybgelaya ilmaad reer, waana mahadsantiin.
Waa qorigaagana shaqo waa
Mawliidow, ma hadla, ma hadla.
Yaro galo.
Intaa waxaan siinayaa ninkaa Seer baan siinayaa. Seerow, topica sida.
Horta aad baan idiin salaamaya. De markii dhowd call baa soo galay, taleefonkii baa tuuraan u malaynayaa. Niyo
Xogtaad haysana la wadaag, xogtaad haysana la wadaag.
Kolley xogtii waa anigii markii dhow idiin sheegay. Waxa weeyaan horta waxaan waa wax siyaasadsan, horta siyaasad baa ku jirta, waana wax doonaya in beelaha layskaga horkeeno. Inaguna inaan reer ku gafno oo reer wax u sheegano, ama Habar Jecla ha noqdaan ama Arab ama qoladaa Toljale iyo cid walba, horta ma aha. Waxa weeyaan, laakiin horta xaq waxaad u leediin ama xaq waxa loo leeyahay saldalada in la difaaco oo dee qofkii kelmadda ay ka soo baxday adduunka Boqor Buur Madow kale, de horta xaq baa loo leeyahay wixii la odhan kara in la yidhaa ama wixii loogu jawaabi karo dee in loogu jawaabo, oo kuwii waxa weeyaan dee caaqladii reerka o dhan iyo cid walba u jawaabaysay.
Laakiin marka lasoo hadal qaaday kolley Habar Jeclana ku jirtaa.
Maya, Habar Jecleed markaa meel ha ku soo xidhato, boqorka intay qabato dee meel ha ku xidhato.
Sidii kama xigno boqorkiiniye, laakiin waa horta boqorka dhiiqu galay.
Taasi horta qof walba dhaliil uu horta Faaduma aan kaa dhex Inaadan aan kaa dhex galo.
Hoos ku wada asaguna. Haye, wala raalli ahaado.
Inaadan kaa dhex galo. Marka waxa weeyaan boqorka laftigiisu waxa weeye qof bilaadana waa qaldami karaa, waxna waa laga sheegi karaa, waana la amaani karaa, labadaba waxa weeye waa geeyaa. Marka muhiimaddu waxa weeye waxaan siyaasad baa ku jira. Siyaasadda in laga daba tagmo muhiima. Dowladdaana sheekadani fadhida horena waan kugu sheegay, iminkana Mawlida waan kula yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayna quseysaa. Wasaaradda haddii wax ka qaban weydo, marka dambe madaxtooyada ay fadhiisanaysaa, oo madaxtooyadu waa inay go'aan ka soo saartaa inay raalli ka tahay iyo horta kole waaba cadayba inay dowladdu raalli ka tahay.
Intaan 15-ka bisha la gaarin, soo maaha?
Inta la gaaro, absolute, absolute, haa. Horeba way odhan jirtay dowladdu haa iyo maye. Dee markii hore dee haa tiri, iminkana maya haa tiraahdo, ma wax weyn baa? Tii horeba haa iyo maya bay ahayd, buuggiina haa iyo maya waa dee tanna haa iyo maya un ha kaga siiso. Way ogolaatay dee iminkana.
Way waraaq ay ku joojinaysa ma aragto media ku jirta?
Ma jirto, ma jirto. Laakiin dee ha lagaga yeedhsiiyo un damayadana buuggii xeerciisaba soo haa iyo maya muuheen.
Ha.
Tanna waa haa iyo mayo. Marka hore hadday ogolaatay inta iminkana mayo ha iska tira, wax weyn maaha, wax weyn oo carro ku qormaysay.
Marka tallaabo ha la qaado meel, action ha la qaado meel, tallaabo ha la qaado meel.
Aamusnaantu ma keenayso, aamusnaantu maya ma keenayso. Eeg, dhaqdhaqaaqaaga keenayay, ficilkaaga keenayeen maya laydhaa. Muhiimaddu waa intaasun. Laakiin haddii
Marka ciidamada in la howlgeliyo berriba oo adigu markaa maxaa soo jeedinaysaa?
Maya, horta taasi horta caaqilada waa hadlay oo Jaambir waa hadlay, cid walba waa hadashay. Dee intii wax garadkoo dhinaceeda galo dhan
Weliba aan kaa dhex galay, Jaambir wuxuu yidhi hadalka dib baan ka soo hadli doonaa buuri, hadalka dib uu dhigtay weliba.
Dib buu dhigtay intaa eeg, waxbuu naawilaya, dowladdii buu sugaya, uu isleeyahay.
Oo bal dowladdan haydi soo dhex gasho. Eeg, ila waa in dalka waxa weeye dowlad baa ka jirta, Mawlidow. Maanta cid walba haddii wax lee yiri, waxa weye magaaladaas la isku dila, meel walba waa la dhici lahaa. Laakiin wadankii sharci baa yaala, dowlad baa jirta, ciidan baa jira, amni baa jira. Eeg, dalka dowlad buu leeyahy. Markaa Jaambir waxaan hadal kula hadhay waxa weeye dee dowladdii buu eegayaa. War waxay arrinkan ay ka tiraahdo odayaashu way hadleen, cidagalada cid kale ma hadhin. Tamalaa waxay sugayeen intuu suldaanku soo hadlaya, Suldaan Daawud. Suldaan Daawudna no wey nin soo hadlaya ma aha, waa suldaankii guud.
Berri waa Isniin ilaa Salaasada oo kale.
Cidda hadhaynay hadasho.
Horay aan kaa
Cidda hadhaynay hadasho waa Habar Yoriso. Habar Yorisna waa arki doontaana, way hadli doontaa, soo mad garan.
Inaad waa suleed.
Waana la wada hadal.
Kaba hadlo.
Meeshana eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Ha hadlo.
Dhegeyso, aan hadlo, please, aan hadlo.
De horta aan dhamaystu waan degayaaba inaad anigu.
Haa, may de hadalkaaga Naga soo koob waaye.
Ka hadla. Hare waa kuu soo koobi. Hadday beel noqonaysa, anigu xukumad baan ka hadlayaa up to now. Saharay, anigu waxa weeyaan reer ma haysto, xukumad baan ka hadlaya. Anigu xukumaddaan leeyahay waxa weeye iyadoo ha ka jawaabta arrinkaa. Kolle hadda way ogosha, iyadaa ogolaasha soo Waa taa.
Waayahay, dee soo dhig.
Tan labaad waxaan u sheegayaa ninkaa waxa weeye long time igu dambeysay Cadaawe, boqor iyo wuxuu iyo suldaan waa isku title. Horta inaa labadaas isku title ma aha. Horta waxaan ka dagaalamayna faham. Boqor horta Ilaahay baa boqor ah, boqornimona meel ka saraysaa horta inaad ma jirto. Boqor markay noqonayso dee suldaankaaga shaqayn maayo. Run baan kuu sheegaya, anuu boqor iyo suldaan dee isku mid maaha, ma fahanta? Suldaanka guud ee waxa weeyaan boqorka guud ee reer Sheekh Isaxaa dee magac yar maaha. Iminka markaad cadaawaad lahayd Suldaan Maxamed baa boqoro, dee waa run dee, laakiin waa boqoro yaroo reeruu magacaawiye. Iminka eeg boqor.
Isaga Toljecel oo kale boqorka.
Yaa boqorka Toljecloo kale, boqorka Habar Jecloo kale waa wax yaroo hoose ahaayeen. Oo inaga laftigiina waxa weeye boqor baanu leenay. Eeg, ha, inagu laftiga boqor baan leenay, boqorka caleema saaray. Waxaas waa waxyaabaha hoose, waxaas waxba ma sheegayaan. Laakiin boqorka guud ee reer Sheekh Isaxaaq dee inaan meel ka dambaysaa ma jirto. Run baa idiin sheegaya. Marka waa toos baa lagu
Gaabi hadda maanta anaga boqor boqor hadhagu waaline. Soo dhig. Ku celcelinaya maanta hore ku celcelinaya, bismillah.
Waa si wanaagsan. Markaa mawlidu aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, habeen wanaagsan.
Joog, anaga ku jawaabaynay, joog.
Inaad hay jawaabin, haddaad jawaab Mawlid baa walaalkay isagu ma
Haddaba hoosta u dhaadhac, hoosta u dhaadhac, dhig xagga ka dhigaysa haddaba.
Goboni.
Hadalne. War bal aan hadlo, Molido warta Molido.
Cid u jawaabi meesha dee gabadh baa.
Ayaan waxa uma jawaabay ka ahaa. Horta waxaan wax weeyaan foosta la soo riixayo la doonaya iska dhaadhiciyo oo la namarsiiyo, ma garanaysa waxa lagu celceliyaana. Waxa la jecel waxa laga yaabaaba inay dhacdo, laakiin tani mid dhacaysa maaha. Anaa idiin sheegaya oo wallaahi inaanay dhacayn, oo bilaahi inaanay dhacayn, oo tollaahi inaanay dhacayn. Sandaladana adeer, sandalad la iskama dhigo. Idinkoo hore Hargeysa joogin oo Hargeysa waxay tahay aanan aqoon ayay sandaladani jirtay walaa ina ka yar awowadii 10 awow mise 20 awow ayaa Hargeysa dhexdeeda santarka ku aasan. Reerka awowadood iyo salaadiintoodu santarka Hargeysa ku aasantay. Waa ayay ii sheeg, waa qoladii, waa qoladii sadanaga Toojeclo, reer yaro Toojeclo leela sanka naga barbaranaysaa ood wax kale noo soo malaawinaysa. Waxaani wax dhacaya maaha adeer. Tani waa tani wallahi isku dilayna weeyaan. 1994kii bakh dad waxaa joogay imika Garxajis waxa soo baxay waala seedoo kale oo maryaha madaxa ku wada sitaa jiray adeer. Garxajisna tan wuu iska raacsay. Anaga waxba nagama galin xukuumad, walaa Cire wax naga galeen, walaa xukuumad bayna wax naga galeen. Xukuumadda awal ba idinkaa wax ku haystay, Cire wax idin siiyey, idinku kuraasida idinku wada tahay, idinku wax walba idin siiyey, idinkaaba nooga dhow xukuumadda. Anagu xukuumadda wax alaale waxaan ku haynaa ma jirto. Anagu sandaladaasaan eeganaynay. Sandalada haddaad noogu dul timaadeenna heedhe, sandalada haddaad noogu dul timaadeenna, wallahi tani waa tan isku dilayna weeyaan. Tani waxa weeyaan taynu maaragtay, ma garanaysaa, ma garatay? Cid maanta 1994kii oo anigu keli ahayn, keli aanu ahayn, oo intaasoo maaragtay aad maxay hayday iskugu kaya tagteen reero oo marya alool oo dhan noo soo kaxaysateen. Maanta walaala maaha. Dhulbahanta halkan jooga, Dhulbahanta halkan jooga, waa halkan bay joogaan. Daraawiishta xagga joogta.
Way saas waa mahadsantahay, ku dheerana ku dheerana.
Daraawiishtuna wax weeyaan waa kuwan anigu maaragtay anigu garabka.
Iyara dhibinayo waa.
Haa, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Morisow, iga joog. Daraawiishtana walaal, daraawiishtana anaga huwan baa marka la doono la isku kaa yiraahdaa, sida idinka la isku yiraahdo marya alool Anaga huwan baa
Dagaalka meesha ka dagaal baad cilaamisay dagaalka.
War naga joog cilaamiskaaga iyo waxa doontida cune, sug adeer.
Sahray, Garxajis baa ku filan, cid kale uma baahnayn.
Haa, may anagu waxalaali waxaanu eeganaynaa ma jirto. Sandaladaasaan eeganaynaa. Sandaladaas haddaad soo faragelisaan, heedhe, dee wallahi waxba iskugumay keen harinba. Yaa wax ku qabay Isaaq? Yaa wax ku qabay? Yaa
Guriga markaa wariga waxaan siinayaa.
Waan hada ma inanta ma yar deeraysan aniga.
Waa reer inanta tan maxaad ku hadlaysaa? Waxaan nuyu waari waar GMC ma joogto.
Waa kaftamaynaa Yaa Ilaahay.
lama hadlaye.
Dadka ha kusoo celcelin welidow, maanta dhamaan ku sugaynay.
War gabadhaas walaa wurtee sida dheelitiraha sida inta mawlid.
Bal waaye, u dhiib waaye.
Waan idin salaamay inta meesha saaran iyo inta sugaysaba iyo inta hoos ka dhageysanaysaba. Horta Mawlid, anuu laba qodob waan ka hadlayaa. Sandalada iyadaa lasoo weeraray un baan inaan ka hadla meeshan usoo fuulay iyo mowqifka igaga aadan. Inankaa GMC ku qorantay waxaan arkay foosta uu riixayo uu leeyahay Siciid Yaraa ka dambeeya. War annagaa Siciid Yaraa 3 habeenna maanu seexanin. Adeer, cira haddaad leedahay ciro ciraa, maxaan ku dhahday, reerkani ku qaboobayana madaxtinimadii bay hayaan. Anaa cira adeeri yahay, mandate buu ku joogaa, 5 years baa la doortay, iridkana wuu ka baxaya. Laakiin tani tu mandate ku joogta maha, waa tu ilaa qiyaamaha soo taxnaanaysa oo 15 oday la iska dhaxlay. Waa keen ninka abtirsiintiisu intaasoo oday oo sandalad ku abtirsanaysa.
Markuu Siciid Yare markuu leeyahay malaa xukuumaddu jeedaa, xukuumaddu jeedaa.
Xukuumadda me wuxuu ka waday Siciid Yare waa reer dhanoo ballaaran, shaqsiba xukuumadda haya meesha ma wada
Siciid Yare meesha ma soo geli kareen.
Waan u jeeda walaal, qolal kaloo laga sheegayaba waan arkay. Dhegayso, sandalada Cidagale male, Isaaq oo dhan baa horta feerasta leh. Haddii laga yimaadana Garxajis baa sii leh. Ciidagale Ilaahay baa ninka sandalada noo hogaaminaya ka dhigay, ma garateen? Halkaasna maanta waxaan ku fadhiyaa in laba ujeedo un laga leeyahay. Kow, midnimadii Garxajis oo dhulgariirka noqotay ee la yaabay afkiisa odaygan Buurmadow ka yidhi Ciidagaliya Habaryoonis inay laba mid kala ahaadaan, ay laba mowqif kala ahaadaan baa lagu dhex noolaanayay, laakiin hadday hal dhinac kasoo jeestaan ma qurux badna. That means waa maxay u midoobeen? Isaaq dambaba hadli maayeen. Kow, foostadan waxaa la yidhi ha kala shakiyaano, ha la dhaho markii sandaladan lagu soo dul dhisay, sandaladan yaa xilka hayay? Nin Garxajisoo Habaryoonisa baa hayay. Sandaladii buu baabi'iyey. Ciidagal cuqdad ha qaado. Ciidagale annagaa sandalada uga soo horreyna haddaba, ma garateen? Waana walaaladaya, waana nula leenahay, Isaaqoo dhanna way wada leeyihiin.
Marka waa foosta Garxajis lagu baabiinayay.
Waa foosta Garxajis lagu, yes, laakiin waxaanu nahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adduunka maanta media la wada dhex fadhiyaa, qof kastaaba social media uu haystaa, qof kastaana siyaasadda ee fajida uu fahansan yahay. Garxajiskana Garxajiskaa taqaani maahane, waa Garxajis baraarugay oo heeryada iska rogay oo faji kasta iyo foosta kasta iska qabanaya, ma garatay? Anoo dumara aaminsan oo og. Kow, ujeedada labaad ee laga leeyay, odayga Buurmada waa ka ku dhiiqaystay odayga gala dagaalka ee wax ka sheegay xitaa inuu yahay garac iyo balaayo sheegayay. Suldaan Daauud wuxuu ka bixiyey xaal oo wuxuu yidhi anaa suldaankiisiya. Horta maalintaas inanka yar gomada ka qaniini, inanka yar 30 jirka waxaad garan weyda siduu u gartaayo xaal kaaga bixiyaa buu yidhi. Maalintaasoo horta odaygana qaniinay.
Dhowr iyo 20, dhowr iyo 20 jir wey.
Maalintaasoo horta qaniinay, inaan ka yarna cuqdadaasu qaaday kow iyo cuqdada kale Garxajiska dhulgariirka adduunka ku riday. Labadaas ayuu horta odaygan Buurmadow ayuu meel ku guntaday. Laakiin muxuu is yidhi? "Ah, waabay fiican tahayoo xukuumad Garxajisaa maanta joogtee, foostadan Garxajis dhexdiisa dhex mariyo, dowla xukuumadda ha ku ogolaato." Haddaba Ciro hadduu ogolaado, anigoo Siciida oo Niyub Hargeysa jooga oo waxaan ku yidhi awlaatul caasimaha ayaa kuleh taayirkay Niyub Hargeysa laga riixay isagoo ololaya madaxtooyadu galaya hadduu ogolaado. Wallaahi hadduu ogolaadiyo bilaahi, annagu haddaas leediin waa sandaladooda iyo raadkooda iyo inta kale Soomaali ku dhex joognaba waa sandalada. Madaxweynaha yaraa sheegaysa shalay buu yimi, we don't care hadda xitaa hadduu ka dego, laakiin tan Soomaali kula gogoostaa waa inaan intaasoo awow sandalad leeyahayoon waxaan ku dhahday Isaaqo dhan aan hogaamiyo. Taana nuux baraar iyo dhuux baraar iyo dhuux digaag baa foosta kaariyo lagu riixayayo maanta kow lagugu dul dhisaya. Midda kale, nimanka tolkay Habar Jeclo ayagaaba isfashiliyey. Labadii nina iska daba hadlay waxay dhaheen Ciidagalow ammaano kugu raagtay inaad leedahay baa lamooda. Ereygaa hore Buur Madow baa u yidhi, shalayna Suldaanka Cimraan baa yidhi. Marka Ilaahayow waxaan ku idhi waad mahadsan tahay, si fiican hadalladu ha uga soo baxbaxaan, si fiican ba hubka loo guranayaaye. Dhalinyaradana waxaan leeyahay hoolka lagu dhigayo, hoolka lagu dhigayo isweer ka qabta xukuumaddan iyo waxaan inaad ka haybadaysanaysaan iyo inaad dan ku qabtaan.
Waxay hadlaysaa kan ka hoos hadlaya muxuu yahay?
Inaad Xukuumadda yar inaad ka haybadaysanaysaan iyo inaad dan ku qabtaan ayaa la moodayaaye. Adaan anaga magacaa un baanu nin Garxajisaa xukuma, laakiin Kuwii horaa baanu anagu dan ku qabnoon wax ka ahay, tan waxbaba kama nihin. Laakiin dee magaca guud nin dee tolkiya baa fadhiya, laakiin ninka tolkaya hadduu foostadan iga qaban waaye, fajidan Siiraanya lagala xishooday, ee lagala xishooday Muuse, ee Daahir Yaala lagala xishooday, ee Inacigaa lagala xishooday, magarxaj sow isku dhimo idinku qorigaaga qori dabkle laguu dhibay, adigu isku guba sandaladahaagii baabiiba ma soconayso. Waxba isaaq yar yarow haniikinina. Tan waa lagu kala guuraya, walle iyo bille iyo talle. Suldaan Daa'uud walaa Nuux Baraar walaa Dhuux Balaayo walaa Jin iyo Jaan walaa Laangaab ma lagu soo riixayo. 200 oo nin, 5,000 oo nin hadday ku dhimanayso Hargey, Somaliland iyo sandalada Somaliland baa fudud. Somaliland baa iska daa dowladda iyo sandaladaas Somaliland baa fudud oo wallaahi nina taariikhdiisa isagoo soo taagan lama tirtiro. Taa ku biyo caba.
War waa si fiican.
Haddii kale ilmaha reelna kala meermeeriyo, waxaad tirahdaan waxaan wax soconaya maahe, dhiig sokeeya ma rabna, naga joojiya. Haddii kale dee sacabka tuma, sacabka baroor baa ka dambeynaya, hooye hoostay geli.
Waa dhintay. War 2 daqiiqaysay, Suldaan, waan kusoo kabeeyaa.
Meelikaada
Horta golaha waan salaamaya.
Aba noo kaadi dee.
Moris baa kaa horsiinaya.
Anaa noo kaadi.
Dee Mawliis wuu hurdaabay mise waa Cabdiraxmaan Ciro kale?
Waarniyo noo kaadi xeradaada muusiina noo kaadi, annagoo hadlayno weliba dee
Qaado, qaado.
Ha mawlida waa isqadarinaa dee in adeer aniga dee waan ku imaadaa ina lay tuurana ceeb weeyaan. Aniga aad baan ku xanaaqaa tuurida taas. Markan ka intaas halkaas uga tegaya war mawlida.
Mowqifkaaga caddeey baa lagu
Haa, war aniga dee mowqifkaygu wuu cad yahay. Horta dee Boqor Buur Madow waa la iska haystaa. Horta hadalkiisa anugu baan dhegeysan wuxuu yidhi, laakiin isagaa malaha jambal iska dhex galay Boqor Buur Madow. Waxaan horta xukuumadda Somaliland baa ka dambaysa waxaan xukuumadda Somaliland ilaa muurka galdee.
Barmuud gala saaxib, muud gala.
Haa, xukuumadda Waana kuu sababeynaya Mawlidow, waana kuu sababeynaya.
Nin dadku soo qabanaya.
Horena waan kuugu sheegay, waxaan kugu idhi bishii sideedaad bay joojisay, maxaa yeelay inaan caaqil caleemo saarin. Warqadii meel ay kaga noqotay ma hayno. Haddana waxaa boodhar la jirjaraya waynu arkaynay magaalada Hargeysa. Haddana boodhar la dhejinaya waynu arkaynay. Xukuumadda waxaana isku daawanaysa. Haddaba xukuumaddu maxay dan ka leedahay?
Marka danta maxay ka faa'iidaysaa xukuumaddu markaa?
Horta hore waan ii kuu sheego, waxaan kugu idhi xukuumad iyada intay baaskiin isku shubto qori daba isku qabanaysa, cidna ma ilaalin karto. Halkanaan hore kaaga idhi. Xukuumaddani horta waxyaabo yaroo iska fudayd moodaysabaa wax culus marka dambe ku noqda. Laakiin horta iyadu imika xukuumaddani dareenka dadweyne ay ka ganacsataa, howlay hoos ka wadataa waaweyn. Howlahaas inaan la ogaan baa la doonayaa. Bulshadii wixii ka hadli lahaayee howlaha wadanka ku socda in kolba maalinba waxbaa lagu mashquuliyaa. Madaxtooyadana waxaan laga soo sameeyaa, ma garatay? Usbuuca soo socdana brograam cusub baa idiin soo socdo, halkana caawa idinka sii sheegaya, laakiin brogramkaas waad arki doontaa, wuu iman doonaa, idinkoo halkan ku mashquulsan baa arki doontaan. Marka xukuumaddan gebigeeduba waa wada mashquul, dadkii qaabka loo mashquuliyey ayay baratay, laakiin waxyaabaha
Horta dhegeyso, horta barnaamijkan ay deelka xukuumaddu faraha la gashay waa barnaamij saldanad iyo dhaqan ku saabsan, maaha wax dadka lagu mashquuliyo maaha. Waa arrintan waa dhimashay keenaysaa, qax bay keenaysaa, dagaal bay keenaysaa.
Sooniga kuriyadii baa dabka isku qabanaysa dee.
Waxaanay faa'iidaysaa isha dowladdu maxay faa'iidaysaa?
War dowladdii halkan dowladdii aynu meesha geynay, Mawlidow, anaa xaqiiqa caawa kuu sheegaye, saddex qaybood baa meesha jooga, saddex qaybood bay
War dowladdu may miir qabta horta, cid miir qabta waxna samayso aad ka hadlayso. Dowladdu waxaan maxay ka faa'iidaysaa, maxay geengalinaysaa, maxaa ku jira waxan in saldanadii iyo arrimaha la fara gasho?
Waxay ka faa'iidaysaan ku leeyahay barnaamijyaa dowladdii socda, barnaamijyo. Dowladdani waa dowlad Xamar hoos fadhiisatay haddaad xaqiiqa doonayso, Mawlidow. Markaas si aanay bulshadii waxyaabo badan ay wadda u ogaanin ayay maxayday dadkii shacabkii reer Somaliland mashquulinaysaa dowladdani, ma garat? Qof dambena ha weydiinin, Mawlidow. Arrintan suldaankan iminka lagu leeya waa la caleema saarayaana, ayaan dhow waxaad arki doontaa isagoo iska soo dhammaado alaleeyahay waxaasi waa iska soo dhammaadeen oo cidna aanay caleema saarin boqorkani. Waa wax iska entertainment iyo la doonaya dadka in lagu mashquuliyo. Markaa dadkan seriouska ka dhigaya meelahan ka dhaaranaya le hub baanu qaadanaynayo, waxana inaan waxaan leeyahay waxan waa wax iska entertainmentiya, waa waxay xukuumaddu dadka ku
Arrintan maxay keenaysaa baan ka hadlaynaa markaa.
Inaan waxay keeni kartaa caqabado badan bay keeni kartaa, dad baa xanaaqi kara.
Suldaankan Suldaan Daawuud dee intaasoo saldanad waa suldaan guud, waa suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq. Salaadiintana saldanadana lama faragashado. Hadal buu weydiiyey mar dhaweydii igu lahaa Boqor Buur Madow baa sidaa yidhi. Ne horta anigu waraysiyadaas boqorka iyo waxyaabahaas iyo dee waxyaabahanaan xiisaynba maba dhegeysanba, markaa maan dhegeysan anigu, laakiin bal hadalkiisa dib baan u dhegeysan doonaa. Laakiin markaa waxaan kusoo gabagabeynaya
Way, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Inaad waa dambayso, waa mahadsantay hadalka.
Aadna waa idiin salaamay.
Mawlido intaanu gabagabaynin.
Baabuurkaa dee dhamaca suldaan annagaa sugayay saacad baanu saarnay.
Ninkan
Meel dhamac u kaadisa haweenka soo soo.
War horta golaha de mar labaad baan salaamayaa.
Horta waxaan rabnaa inaan analyse garayno.
Mawlida ma arrintan si toosaan u istaagaya anigu ma anigu
Hadday xukuumadda ku dambayso weeyaan. Haddii kale maxaa dhici kara arrintan, maxay sababi kartaa?
Waa good question. Horta anigu mawlidu sheekhna waanay, Manchester Geography and History makerna waan ahayo, nin caalima waan ahayo, taariikhda Soomaalida iyo dadkan dee Hargeysana nin aqoon labaanu ahay. Taariikhdan kaa daba geenayaa. Waxaan doonayaa inaan kaaga sheekeeyo horta boqortooyadan Dhuux Baraar iyo systemkeeda iyo waxa weeye 50-kaa sannadood, imika 60 sannadood, waxa weeye gaabkaa soo galay ee aan xataa cid hadal haysa qarniyo hore gaabkaa meesha ku jira iyo waxaan siduu ku yimaan kaaga warramaya. Dhuux Baraar waa dhab boqor buu ahaa, laakiin boqorku ahaa boqor noocee buu ahaa? Boqor iska miskiina, waxa weye aan sheeganayn, aan talina, laakiin markaa intaa waxa weye jeeskaa uu degan yahay ku eeg ayuu ahaa. Ninka la idhaa Ugaadha Bokor baa dilay intuu meel soo fadhiistay isagoo waxa weye kursi ku fadhiya meel Berbere 16 kilomitir waqooyi kaga beegan ayuu isagoo fadhiya oo waxa weye meel casar soo fadhiistay oo dad dumar u badan u sheekeynaya ayaa waxa weeye qisas fara badan baa dee kusoo arooray, oo isagoo halkii fadhiya ayuu waxa weeye nini Ugaadha Bokora oo waxa weeye Isxaaq Saacada oo Sacad Muuse Sibera wala ayaa waran hanka wadnaha hoostiisa ka geliyey, bartiiba ku dhintay. Xataa reerkii maga lagama qaadin. Markii dambena kuwii dilay unbaa aasay.
Horta ii kaadi, ninkan waxaad boqornimadan kugu haysaa, boqor yuu ahaa marka? Yuu boqor u ahaan jiray marka?
Bartaa intaa uu fadhiyo kamboska imka adigu halka aad fadhido, haddaad caawa boqornimo kaga dhawaaqdo kambooskaagaa soo arki maysid inta aad fadhido un. Ninkani nin intaa uu joogiyo dadka.
Boqorku dad buu maamulaa, ciidan buu leeyahay, boqorku yuu maamulaa.
War ciidanna muu lahayn kani. Hadduu ciidan leeyahay meydkiisaba waxa weye kuwii dilay baa aasay, ma garatay?
Dee nin meel iska fadhiyey markaa boqorka ku sheegi marka.
Haa, meel buu iska fadhiyey hadda, ma garatay boolidow?
Waa gartay.
Bartii baa ninkan lagu dilo, wadnaha laga geliyey waran. Magaca Ilaahay, magtiisii xataa lama bixin. Waa kuwii shalayto soo hadlay odayaashii lahaa, waxa weye xataa magtiisii baanu idin haysanaa. Horta nin amuurtiisuba sidaa tahay oo waxa Ilaahay kuma sabata diiday ee waxaana lagu dilay uun dhaqan xumadan un bay ahayd iyo waxaan waxa weeye uu ka imika dee la shubayo, ma garatay? Marka waxa weeyaan nimay hadaba anigu hadalka laba isagoo ah mid kama dhigo, isagoo mid ana laba kama dhigo. Waxa weeyaan ninkaa haddii waxa weeye aad dili weydeen idinku, annagaa dilaynaa. Sidii kii hore waxa weye Dhuux Baraar aan u dilnay baan u dilaynaa. Sababtu tahay Haa, waayo sandaladaha waa la isku ixtiraamaa inadeer.
Kan la calaamsaaraya sheegaysaa marka.
Sababtu tahay waxa weeyaan annagu positionka labaad baanu ku jirnaa. Waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Garaad Boon, Garaad Askar weeyo halkaas. Taa reer Guleed suldaan uma anaga naga weyn. Haddii tii la inqilaabo dee suldaan taayadan laftirkeeda lagu soo socdaa. Markaa sandaladuhu waxa weye way iska barbar dagaalamayaan. Waxa weeyaan ninkana dee abtibaan unay Daawud waa annagaa dhalay.
Horta Eeg, ninkan boqorka ninka dabada ka riixayaa la dil, in la dilo soo markaas.
Boqorka laftarkiisa maalinta caleemasaarka laftarkiisa wadnaha waran laga geliy. Murgal. Murgal. Waxa weeyaan waanu dilaynaa baa laydinka waayay.
War waa la yidhi inaad u kaadiyo waa
Meel aan dhamaystiro.
Kii hore maadaama adigu ku guduudsatay kana dhigayda.
Arrintan haddaba arrinta waxaa ka dhalanaya doonaya isirbaabin baa ka dhalanaysa. Waxa weeye reer dhan oo reer Sheekh Isxaaqa oo waxa weeye magaca historianka ah inay hebel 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 leh oo halkaa fadhi. Dadku dhaqanka way isku ixtiraamaa. Soomaalida oo dhan baa waxa weeye in history war boqortooyada Ingiriiska la baabin lahaa oo la shaqaynayso halkaa fadhida, ma garat?
Sharciga meel walba yaala, sax.
Oo sharcigeedii meel walba yaalla. Dowladnimadii Ingiriiska iyo boqortooyadii baa la kala saaray oo way boqorto halkaas iyadoo dahabkeedii haysata iyo warmaheedii iyo fardaheedii bay joogtaa oo lagu ixtiraamaa as a dignity, waa sharaf weeye. Marka qof bini aadan ah waxa weye dad doonaya sharaftii ummaddu lahayd, Duty-gii ummadda nin raba inuu baabi'iyo oo dabadeetana doonaya.
Sax.
Markaa reer waxaan noqonaa dawaqsanba oon isqaban karinba. Waxa weeye alif laaminjahaya laguba waxa weeye dee macna daro. Marka anigu waxaan qabaa arrinkan ha la joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waxa weeye ha loo joojiyo. Yaan waxa weeye waxaan haddaynu soo eegna waa dulinimo. Hargeysa laga hadlayaa, shir jaraa'id baa la qabanayaa. Haddii shirkaa jaraa'id lagu waxa weeye lagu ekaan waayo, markaa caadi baa loo wada hadlaya. Boqorkanna waajibkiisa haddii la celin waayo, waxa weeye eg war de positionkani waa buuxaya.
Maayiro, nin la yaqaanana waa tahay.
Waa haasay mulka, sax, ninkaas hadalkiisa dhamayso.
Murka gala aan dhamaystiro. Marka waxaan doonayaa conclusionkayga aniga doodayda waxa weeye
Way maxaad u aragtaa seed wax ku dambeynaysaa?
Arrintaasi kacdoon bulshay dhalinaysaa. Ummadda wax weeyaan kala xishoonin, ummadoo iscayda, ummadoo dhaqankooda la baabiyey bay dhalinaysaa. Sida ugu dhaqsiya badanaa loo joojiyo. Waan soo dhigay.
Way waa mahadsantay, si qurux badan dhigtay.
Asalaamu calaykum. Qaran ma qaadan karaa welideena adeer?
Anaa ka soo horreeyey, anaa kaa soo horreeyey.
Mee dhamac baa rabay inuu hadlay, u kaadi, dhamac baa hadlay, u kaadi.
Waraad baan idin salaamaya mawladana, aad baad mahadsan tahay 100%. Kole su-aashu waxay daaran tahay uun Soomaa ninkii boqorka ahaa ee la sheegaya lahaa boqor baa la dooranaya riwaayadii.
Haa.
Warniyo waxa weeyaan horta reer Sheekh Isxaaq wuxuu leeyahay
Arrintan hadday sii socoto maxay keenaysaa? Maxaa ka dhalan karaa? Arrintaasa ka dhalanaysa.
Resultiga isagana waynu sheeganaa. Saraad baan ku salaamaynaa inaan waxa weeyaan horta reer Sheekh Isxaaq Morso inaad Morso ikaada inaad imika gacanta ku sii marinaya haddaad doonaysa, hadda baan ku marinayaaba.
Su-aal baad weydiisay, su-aashii miyaan kaaga jawaabay?
Nin Moris waa 10 qof. Marka dhigto wuxuu lahaa dabadan ka wada, kuwa dabada ka wada kamid ahay. Iminkana wuxuu ku lahaa waxa weeyaan arrintan waa dab, wuxuu dabdamis buu sameynayay. Marka ninkan waxa weeyaan waa dhuxul dambasle ee naga ilaali ninkan, waa ka baxaya isaga. Waxaan usoo noqonayaa arrintan waxay dhali karto iyo waxay keeni karto iyo reer Sheekh Isxaaq waxa uu leeyahay. Reer Sheekh Isxaaq wuxuu leeyahay sandalad buu leeyahay guud. Sandaladaasna waa ninka la yidhaahdo Daa'uud. Sandaladaas waxa weeyaan iyada ayaa matasha labada jeerba, boqornimada iyo sandalada iyada inoo matasha. Laakiin ma dhacaso in suldaan guud oo beelaha Isaaq oo dhan reer Sheekh Isxaaq suldaanu ah iyo boqor in maxay tahay layska barbardhiso, caqligal ma aha. Laakiin labada taytalba isagaa wada qaadan kara. Taas waa ka gudbaya. Arrintan waxay keeni kartaa ninka muxuu ahay JMC baa soo dhameeyey arrinta. Wuxuu ihi kii hore annagaa dilay, maxay tahay, kana waanu dili doonaa buu yidhi. Inaad horta adigu dili maysid ee cidda uu ku baxaya waa annaga gacanteeda, waxba kaa qarmay, runtaanu kuu sheeganaa. Ninkan waxa weeyaan maalinta haddii imika arrintaas ay dhacdo oo maxay tahay sida ay ku socoto, maalinta la caleema saarayo waran halkaa wadnaha laga geliyo. Simple, waa intaasu, laba cali isweydiin mayso. Kii ka weynaana nima baa dilay oo mag baan xitaa laga qaadan. Kanna waxa weeyaan annagaa waran wadnaha ka gelina, magna cid ka qaadan mayso. Hadalkuna waa cadi. Ta xukuumadda ku noqonaya waxay keenaysaa arrintani in xukuumadda Ciro iyo cidda uu cagaga ku qaato iyo cidda la shaqaynaysa intaba in laga aamin baxo, impeachment lagu qaado isagana, Cirona aynu ka tuurro meesha. Anigoo nin Garxajisa Habaryoonisa ayaa weliba sidaa leh. Bal hadeega hadalku waa cadi, isagana impeachment baynu ku qaadanaa, waynu gumaynanaa Cirona, weliba nin Muse Cabdullahna waana. Warkaygu waa cadi.
Way dhamacow, xukuumaddu Suldaan Daawuud ugu soo ololeeyey, kursigu keenay, arrintan ay samaynayso miyuu ka istaagaa Suldaan Daawuud? Sababta ay sidan u samaynayaan se maxay tahay? Intaa fahmaan uu doonaya.
Xukuumaddu aad bay u dhaqan xuntay. Xukuumaddu waxay lahayd hal option bay lahayd. Optionka ay lahayd wuxuu ahaa Suldaan Daa'uud number one waa nin dhalinyara, number two waa suldaanka guud ee beelaha Isaaq, number three xukuumadda iminka joogta isaga ayaa gacanta soo qabtay, uu la soo halgamay in maxaa tahay reer walba uu uga soo baxay isagoo suldaankii guuda, markaasuu iyada taageeray. Bal hadday inaadeen waxay ahayd in uu u dhiso in maxay tahay taash dahaba Inuu madaxa ka saaraabay ahayd, inuu suldaanka agtiisa fadhiisiyaabay ahayd, inuu qiimaha uu leeyahay suldaanku gartaabay ahayd, xukuumaddu ay garataabay ahayd. Laakiin xukuumaddan waxa weeyaan waa macalinkeed cuna, waa caruurteed cuna, waa sandaladeed cuna weeye. Xaqiiqada marka laga wada hadlo, waa hadday iyadu gacanta kula jirto. Marka waxa weeyaan way xukuumaddan way ku xaatay ninka la yidhaha muxuu ahay Suldaan Daa'uud, laakiin wax abaalo oo ay u gashay ma jirto. Abaalku isagoo galana way garan waaye. Warkaygu waa cadi.
Inaad waa mahadsan tahay, si wanaagsan baad u hadashay.
Mi anaa ka soo
Mida
Kaalin mudgal please. Okay, sida waxaan siinaya dhiga ninkaasaan siinaya, sida dhagax jabiyaa siinaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, Mawlid iyo
Horta topican ka hadlaynaa waxa weeye arrintan muranka keentay boqorka iyo wax la sheegayo. Marka sida markaygaa ku dar sax.
Ha, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan asalaam Mawlid iyo asxaabtaada iyo inta hoosta joogto. Asalaamu calaykum baan leeyahay.
Xaggeed ka soo jeedaan noo sheeg qabiilkaaga.
Waa Suweriidaan ahay anugu wey.
Sax, Suweeriid soo dhow.
Ha, dhammaantiin waan horta aniga dee marna Buur Madow baa ka hadlaysay, marna sadarada baa ka hadlaysay, marna dowladdaa ka hadlaysay, marna saddexdaa qodob baa ka hadlaysay. Marna malaya haddaan ka horeeyo Buur Madow, horta aniga Buur Madow dee waa qori dab loola wareegaayo, horta ma fadhigi karo, waad ogtihiin xaaladiisa. Waxaa la abuur meel walba xukuumadihii ka horreeyey way xidhxidhi jireen, badda geed baa la iskaga xidhi jiray. Ninkaas horta waa nin waalan.
Ingiriisku jooga hadda maba imanaya, Ingiriisku jooga markaas ninkaas.
Aa, ninkaas horta waa nin waalan dee, anuu nin waalan baa waqanaa, laakiin ereygan uu yidhi dee qalad buu yidhi, magaras oo lahaa, ma garanaysaa ee dee maxay kugu raagtay, baadi kugu raagtay, dee ina leedahay la mooda arrinkaasi qalad buu u ahaa, magarasa. Dee taana dadku isku diraya, magarata. Laakiin inay reerkan dee samaystaan, reerkan Axmed Sheekh Isxaaq waa nin, ma garanaysaa, ee dee sideed iyo Sheekh Isxaaqa. Marka dee inay wax samaystaan oo dee amba boqor ay samaystaan amba suldaan ay samaystaan, dee inay xaq bay u leeyihiin, lama oran karo waxma samaysan kartaan. Laakiin ereygii meeshay qarribay.
Boqor iyaga u gaara soo maaha too jeclaa.
Dee hadday yidhaahdaanba heesha Isxaaq baan u noqonayna, yaa u diidaya dee? Wax mashaakil mala dee.
Markaa tahay waa isku haystaa oo taas shay markaa sax ku tahay, markaa suldaan guud baa jooga.
Dee inaad eray markaba soo reer waliba goonidiisu isku taliyaa soo maaha mawlida? Marka runta doonayno, ma reer reer u taliyaa sida heer Isxaaq reer waliba suldaan buu Reer
War saldanada ayaa dhegeyso. Adigu waxaad wadaa, waxaad leedahay saldanada lagu bedelaan leedahay dhul baraarmiya.
Anuunu suwareedda Xasan baa ii taliya dee, runta ma doonaysaa?
Mee waan gartay, eeg.
Ani suldaanka Garxajisma taliya dee.
Waan aqoonsanahay. Adigu markaa ma wax dhuux barar baad rabtaa inaad meesha keento marka maxaa rabtaa?
Maya, inaad arde runta ma isku sheegnaa dee, aniga Suldaan Daawud ima taliyo, Suldaan Xasan baa ii taliya dee. Ma doonaysa runta ee xaqiiqada?
Mee dhegeyso, eeg, taa waa la ogyahay, reerkaaga gaar ahaan isagaa ku taliya, laakiin suldaan guud buu Isaaq leeyahay taariikhda ku qoran.
Suldaanka guud goormuu
Ingiriiska yaala.
Mawlido, inaad hadalku hoos marnay, dhagax jabiyo sug inaadeer inaad
Oo shiraraya maan arkay oo iskugu yeedhay oo odhanaya kaalaya
inaad sug dhagax jabiyow hadalku hoos marin Mawlido, inaadeer dhagax jabiyo inaad waxa weeyaan suldaanka Habar Awal adiga ayaa ku maamula, Suldaan Daa'uud kuma maamulo.
oo
Laakiin Suldaan Daa'uud wuxuu suldaan u yahay suldaankaagu suldaan u yahay, taa waa inaad fahantaa, simbal.
Inaad inaad u yeedhaayo uu meel fariisiyaayo uu yidhaahdaa kaalay waray waan idin talinaya, soo kumaa reerkiisa raacay odhanaya hebelo waa maanta ugu rida. Yacni inaad erma lihiin suldaan meel inoo fadhiyo heesha xisaaqdaynu nahay aynu ka ugu dambayno oo inoo go'aamiye wax ma lihidin oo halkaa inoo fadhiya aynu sida maanka
War adigu Subeer awaliyaad ka tahay horta, Subeer awaliyaad ka tahay.
Majeerteen aynu nahay. Sida majeerteen oo kale maaragtay. Mawlidow malihi warkaasi oo xisaaqanta shiraan
In yar walaal may dhahdaa, in yar may dhahdaa, waa degaya.
Way isugu tegaynaa, ma garatay? Waa wax
Ninkan uu saariyey baa sheegay sidaa ninkan u saariyey.
Ha, laakiin inaad wada shiraan baa fiicnaan lahaayo oo ay meel wax isku ogyihiin oo ay yidhaahdaan
Waa masantahay waay.
War Mawlid ma qaataa?
Waxaan siinayaa, meel waxaan siinayaa horta waa sidii loo soo kala horreeyey. Iga badan gabadha ma wiilba sida iga badan qofka ugu qoratan siinaya.
Waraad baan idin salaamay.
Waan kaa qaaday, soo
Waxa weeye de kolley meesha waxaa laysku hayaa waa boqorka iyo suldaanka, ma garatay?
Ee.
Deni suldaanka horta waa suldaankii guud. Labadii magac in la kala fahmo unbaa muhiima, ma ogtahay?
Sax.
Suldaanku waa suldaankii guud, waa sandaladaa dee 11-ka tirsata, ma garatay?
Waa gartay.
Marka iyada de marnaba cid ka hor imanaysa iyo cid dee la baabacdhigaysa iyo cid dee maaragtay diidani ma jirto.
Waa.
Marka Axmed Sheekh Isxaaq dee sideedda oday ka mid ee hadday siyaasad tahay iyo hadday wax kale tahayba dee saddexdeena anuna Habar Jeclaa baan ahay horta, ma garatay?
Waa gartay.
Ilaa dee Habar Awal iyo waxaan ku yidhi Garxajis iyo dee Habar Jeclo ay dee wax walba iyagu qaataane dee sharafta le dee iska aamusan iyagii ayuu badiyey, ma garatay? Marka waxa weeye maadaama iyagii maanta han yeesheen oo ay leeyihiin yacni dee boqor baa noqonaynaa, waa kan in dee lala eego la yidhaahdo, horta bal boqorka doonaysaan ma mid iminka 2026 idinka bilaabma taariikhdiisu?
Burcadii.
Mahaysay.
Inaad nin 35 jira baan ahay, ruux baraarkaana maanta weyn baan maqla.
Waa gartay, sax.
Meel uu ka tiriyey iyo meel uu dee sheekadaa dee sheeka Wiilwaal iyo maaragtay iyo Dhegdheer iyo dee waxaan maqallo un oo kaloo koobiyan weeye, ma garatay?
Sax. Marka adigu waxaa noocaas aad arkayso reer Sheekh Isxaaq in la hor keeno la yidhaahdo walba boqor ha noqdo, soo ceeb maaha arrintaas marka? Oo taariikhiin waaweynaa jiray inaa la yidhaahdo hala iska laabo.
Dee haye, horta marka hore aynu fahanna mawlido boqorkani muxuu qabanayaa, ma garatay?
Meel boqor guud baa lagu sheegaya, soo maha? Boqor guud yuu boqor guud u noqonaya marka?
De magacii Isaaqa buu leeyahay, markaa ii confirm garay oo dee halaygu raaca, soo maaha?
Ta la isku haystaa wataas boqorkiisa hadduu Toljecle imika boqor u noqonayo cid haysataa ma jirto oo dee reerkiisa waa loo kala kaasi, ma garatay? Laakiin boqor guud oo Isaaq baa noqonaya, taasaa la isku haystaa, ma garatay?
Mee taa dee waa la kala shaandhaynaya dee foostada marka dambe waa iska caddaanaysaa. Iminka maalmahan waa la karkarinaya, waxaan dadka lagu eegaa mawlido moogta.
Sax.
Marka dambe aakhirka imanaysaa waxa weeye wararkaa degantahay waxay degan tahay un war boqor Toljeclade.
Sax, waa gartay. Marka adoo la jeclaa arrintaa waa diidantahay, soo maha, boqorkaas?
Dadkuun baa raayadooda lagu eegayaayo, waxa weeye maxaa laga yidhi, maxaa laga yidhi, laakiin marka arrinku sidii buuggii Ciise noqdo
Sax.
dee taqalaadh ma imika taqalaadh bay raggani dhiibeen, tamacaana madaxweynuhu baa dhow afgoyn doona, waa intaasu.
Aad iyo aad. Marka adoo nin Habar Jeclaa waa diidantahay arrintaasu maha, sultaanka saldanada la farfareeyo?
Inay sandalada la isku dhalilinayo, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Suldaan sandaladana wax qaaday iyo wax boobtay, taasi sharcan wa caqlan waa khalad weyn, ma fahantay? Waayo waxaan kusoo dhaqanay oo waxaan intaaba kusoo jirnay dee ilaa yaraanteen baynu maqlaynay sandalada guudee sharaf bay leedahay.
Aad iyo aad, sax.
Marka waxa weeye foostada ha kala saaraanoo dee waa caadi haddii maanta looga dhigay mid kow oo Toljeclaa dee waa la ogol yahay dee, laakiin mid Suldaan Daawud dee la tirsanaysa taas ma fiicna dee. Marka anu taas halkaas ka taaganaya inaad
Dee waa maasan tahay. De wixii saxa in laga hadlo oo la garaabo way fiican tahay, waa aad u qurux badan tahay, waana kaaga mahad celinayaa.
Mawlidow, adoo raaliya, su-aal ma ku weydiiyaa?
Reerkaas inkaad horta guddoomiyaha siinaya, guddoomiyihii.
Intaad guddoomiyaha siin waan sii tegayaa, su-aal qura ma
Waayaha guurka horta nin su-aal waxaan hadalka waan ku siima hore ukaadi guddoomiyuhu sii ninka ugu qorantay ee uu saaran yahay ninkaas. Ninkan Horta inkaadi, waxaan ku weydiinayaa ninkan bal kuu saaran taariikhdiisa iyo waxa adigu aad ku sawirkiisa u siita noo sheeg.
Horta waan idin salaamay.
Ninka wuxuu yahay ninkan.
Ninkan waa nin, waa boqorka la dooranayo, waana nin adeerkaya.
Waa gartay, halkuu boqor ka ahaan jiray markaa?
Ninkan wuxuu ku abtirsanayaa boqortooyadii Dhuux Baraar ee 500 oo sano ka talinaysay, dee Isaaq u talinaysay.
Waayo, ma oo abtirsinkii bal u abtiri ninkan in ayo wey ninkan.
Ya.
Ninkan u abtiri, bal u abtiri.
Ninkani?
Ha.
Dee ninkan waa nin Axmed Sheekh Isxaaqa
Haye.
oo Sacada oo Toljeclo Sacad ka ah. Marka ninkan waxa adeero oo ka soo jeedaa qoladii boqortooyada ahaan jirtay Ee Dhuux Baraar, Dhuux Baraarta horta niyo taariikhda wax walba taariikhdu iyada.
Mee dhegeyso, waxaa kaa rabaa abtirsiin baa kaa rabaa. Waa hebel.
Waxaad leedahay boqortooyada
Hebel boqoraa sii dhalay, hebel boqoraa sii dhalay, hebel boqoraa sii dhalay. Sida eeg, sidan Suldaan Daawuud oo kale abtirsiintiisa oo kale u sheeg.
Sida Daa'uud oo kale. Sug waayey, sug. Google Wikipedia ba laga helayaaba niyo.
Waa adeerkii mara garanaya, ka waran ku soco Mawlido.
Haa, meel waa waxa weeye waa been oo sawir beenaysitaan.
Sawir been.
Waa inuu been kala sheego, waa naga digniin waay. Waxaan siinaya
Mawlidow, yar siinaadeer aniga.
Dhamacow.
Suldaan ay ku celi mar kaliya saare inaan yar
Mawlid, balde anigu waa ila hadlaya, dadku waa wada hadleen.
Mudgala intaa yar baan dhamaystira, waan dhamaystira intaa yar suga.
War Mawlida, waa dhamcow kaadi.
New research baan samaynaa, bal Moris kaadi, research baan
Inaan su'aal baan weydiinaya, waan degaya kaadi.
Mawlida, muud yargal baalka, muud yargal. Wala research baan soo sameeyey, waxaan baaray maxay tahay arrintii ahayd Dhuux Baraari waxa laga sheekeynayo. Waa bal muud galacmo. Waxa weeyaan inaan arsaynu sheekooyin ku maqli jirnay ama iskuullada marka elementary schoolka la dhiganayo, sheekooyin sheeko caruureed baa laga sheekeyn jiray, suul cawraa laga sheekeyn jiray, dhagdheer baa laga soo sheekeeyey. Waxa laga soo sheekeeyey maxay tahay arrimo waaqici oo dhici jiray oo sida maxay tahay ninkii la odhan jiray Wiilwaal oo kale. Arrinta Dhuux Baraar baan eegay ninka la idhaahdo. Waa boqorka muudgal, muudgal sax.
Muud yara garta waa ku sinaya.
Arrinta Dhuux Baraar ninka la yidhaahda waxa weeyaan waa elimination, waxa weeyaan waa arrin gacan ku rimisa oo la soo sameeyey oo uu soo sameeyey ninka la yidhaahdo Been Madow ee dabada ka wada, oo marka xaqada laga wada hadlo, waayo sababtoo ah abtirsiinkiisi lama hayo, ina iyadiisi lama hayo. Toljeclun baa laynagu yidhi. Toljeclana meel ay ugu talisay Soomaali ama Isaaq ugu talisay mabay dhicinba, mabay dhicinba. Waayo sababtoo ah dadku berigii hore waxay isku gumaysan jireen oo isku dili jireen oo iskaga gacan sarayn jireen, waxay ahayd tiro iyo tayay ahayd. Toljecla waa afar qof, uma talin karo Isaaq marka la yidhaahdo. Xaqadan ka wada hadlaanayo, hadalka runtii ka sheegan waxba garan mayno. Toljeclo uma talin karo reerka la yidhaahdo Isaaq. Beelo ka waaweyn baa jiray, waxa weeyaan beelo maxay tahay ka fara badan baa jiray, awood ay ugu taliyaan iyo awood ay boqor ku noqdaanna mabay lahaynba, xaqada marka laga wada hadlo. Marka Dhuux Baraarkan laynoo sheegaya waxa weeyaan waa sheeko caruureed hadda gacan ku rimis ah oo uu sameeyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Boog Madow. Boog Madowna waxa weeyaan xukuumadihii hore geed bay iskaga xidhi jireen ama jeelkay geen jireen ama dalkay ka mustaafirin jireen. Simbal waxaa la sameynaya waxa weeyaan ninka la yidhaha Buur Madow, xukuumaddani waa inay tallaabo sharci waafaqsan imika ka qaata. Hadday ka qaadi weydo, waxa sandalada guud baa iyadoo ka qaadaysa oo boqortooyadii guud ah oo sandaladii guud ah, iyadaana dalka maamusho. Xaqada marka laga hadlo, haddii siyaasiyan ase political haddii dalka loo maamuli waayo, wuxuu ku noqonayaa dhaqan buu ku noqonaya, sidii loo kala awood badnaa ayaa loo kala awood badanaya. Runtii isu sheegan aniyo waxweyn maaha in been laysugu sheekeeyo, in dabada laga wado maaha waxaan jirin. Arrintani Ciidagale ma fadhido, Garxajisna ma fadhido, waxay dusha ka saaranta waxa weeyaan waa Isaaq oo dhan. Isaaq sandaladiisa inuu ilaashadana xaq buu u leeyahay, maaha inaan been iskuma weelino.
Aan kuu jawaabay.
Ablikaada adeer dacama, bal yargal, yargal haaye, marka dambe jawaabiye horta yargal.
Isaaq way kula socdaan, yenoo munaafaqaynay, yenoo munaafaqaynay.
Inaad hadday kula socdaan, hadday kula socdaan
Waa sidii uu sheegay, waa sidii uu sheegay, waa sidii uu sheegay Cadaawe soo saamaad lahayn, uu soo sheegaya weeyaan, way kula socdaan waayo.
Inaan anagu dhuux eeg, Dhuux Kaneeco iyo Dhuux Baraar iyo Dhuux Sakaaro midna ma naqaano. Magaciisa ayaabaad ka garanaysaa inaanu maxay toy kob caleen la kasoo durduray. Magaca la yidhahdo Dhuux Baraar waaba baraare.
Dhamacow, dhamacow.
Saaray bal yara kaadi saaray.
Haa, yes, walaal, yes.
Somaliland.
Warde Morris ayaa naga qabta.
Muud yar gala dee, anaa hadalka laysiiyey, hadalka anaa laysiiyey daaya.
Munaafaqadaadii aa noola dhex
Muudka gal Morisow, muudka gal.
Hadalka anaa laysiiyey daaya, hadalka anigaa iska leh.
Dhamaca, su'aal baad adiga i weydiisan, su'aal baan ku weydiinaya, su'aashan iiga jawaab.
Ni horta su'aal Qolalkii waa dumisaa inaad erka daa qolkiiba ku
War dhamaca, su'aashan iiga jawaab. Mee su'aashan iiga jawaab.
Aniga su'aal laga jawaabi maayo waddanka Morisow.
Mee waan degayaaba, su'aashan baan sii weydiin.
kala celiye.
War Mawlid dee.
Hadda maxaa dhacay?
Ninka qolka maada ku bilmiyey Moris.
Aan
Meeshii dhamac ma sii dhamac dhamac.
Ha, anaa hadalka watay, boqorka weydaa inaad waxa weeyaan magaca qofka bini'aadamkaabaa lagu qiimeeya iminka waxa weeyaan waa Suldaan Daa'uud.
Kelmad Dhalinyara.
Ay aamus, aamus.
Kala celin lahaa kelmad qura.
Inaad aamus, waa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir weeye. Waa sandalad abtirsanaysa, ka fac ka fac abtirsanaysa weeye. Idinkuna waxaa noo keenteen magac yar oo daciifa oo physically iyo maxay tahay sikis ahaan intaba daciif ah, Dhuux Baraar. Waaba baraare, siduu dad ugu talin karaa?
Taariikhdu waxa ay sheegaysaa inuu maxay toy afar reer oo
Magacaaba bahdilan bahdilan.
Magacaaba bahdilan, afar reer oo Toljeclaa oo deganaa magaalada Hargeysa duleedkeeda inuu maxay toy yani shirin jiray baa la sheegay. Waxaa la sheegay maxay toy markii la dilayay in uu yani u khudbadaynayay oo uu la fadhiyey dad u badan dumar. Xaqiiqada marka laga wada hadlo wey, waxba isu qaran mayno. Ninka dumar u sheekeynaya u sheekeyn karaa.
Laga tirinayaa xilkii. He is no more sultan. Miyaanu ninkan imika qabanaya?
Galgalgal hooyada anaga usna kun sheeray.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Aan kaa dhigay magaca meesha.
Suga suga oo
Ku soco Sahra, igula dhuuq balnaar.
Waayo
Yaa basaare weerarkaadi Mawlid baan su-aal weydiinaya.
Waa kelmadaasaan idinkala joojinayaa. Suga, suga, suga. Salaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa marka hore, dhalinyaro. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ta labaad, wuxuu fiican yahay meega marka la qabsado dee inaad isdhegaysataanoo qofba uu mar galo, qofba mar hadle, inaad bahasha ku noqnoqotaan ma waana.
Mawlido, waan ku sii salaamaya, habeen wanaagsan yahow.
Anaa kasoo horreyni kara, iga qabo.
Kelmad baan idin odhanayaa, dhexdhexaad waan dhexdhexaadiya anigu.
Jawaabinaya mise waan iskaga sii kaa
Marka in hadalka googoosuu noqdo oo aan lagu rafan baa fiican. Sulaadiinta joogta maanta reer Somaliland ee Isaaq, Somaliland waxba yaan doonan, Isaaq sideedda odayl mashax Isaxaaq. Marka u horeyso horta dee iskumay jirin oo qolaba way kala dadkuu kala deganaa. Anugu waxaan ahay dhowr iyo 70 jir, weligay ma maqal suldaan Isaaq u taliyadoo wada xukumay, weligay ma maqal. Matalan Habarmagaado, nimanka leeyaha Garxajis ama Habar Yoonis waxay lahaayeen sulaadiin Xirsi Ammaan, Suldaan Diiriye, Ciidagale qayb bay ahaayeen oo iyo Arabku way isku jireen oo way wada socdeen, way isdileen. Xilligii Faarax Nuur yaa kala guurteen oo dee cid umaydaan talin aadan Ciidagale ahayn. Ciidagale isagunba ama isdilaayey ama isgumaysanayey ama isriidayey. Ba 200 oo gabay baan idiin tirinayaa Ciidagale uu isu tiriyey, ma fahantay? Waayahan baa cawlo oo jinlaa idinku cilaaya abadkiina caday buu jira cududihiinni intaan Cali iyo Haaruun ka dawlay ciidda waa tahay saldaladaa la isku haystay Ciidagalo Ciidagalays haystay.
Gabaygayaa loo tiri horta, gabaygayaa loo tiri.
Iidaa hadalka, iidaade iidaa ma ciido marka.
Horta topiga kusoo noqo, Ciidagale dhexdiisa waxba ha ka hadlin, topiga kusoo noqo.
Waan ku soo noqonayaa, waan ku soo noqonayaa.
Ciidagale.
Boqortooyo, sug, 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 boqortooyo. Waar horta ikaa yuhiidku gaadhina, sugdee ilay sandalad Sandalad 30 socotay baa too.
Tan iska qabo ilan topic.
Horta yaa su'aal baan ku weydiinaya.
Isaga isuba yimi geela.
Horta su'aasha
Geela Nuux Ismaaciil iyo ka Ciidagale markaanu ballaadh ka qaadaynay ee aanu lahayn Axmed Nuux rag wanaajow, Ciidagali rarabnaa iyo Axmed Nuux rag wanaajow, farda aan la rogayn iyo warma aan la ridaynin ele raaxa gobaale ee geelaynaanu ilaa ballaadh ka qaadnay ilaa meesha le oo dheen heedhe ee aanu xagalgaynay. Haddaa cudud leedahin, maxaa boqorkii nuu talin waayey? Ila waanay geelayna qaadnay, dheengaynay iyo yabgaynay meesha laga bulaxaan la tagnay meesha laga Berbera dusheedii.
War Suldaan Daawud baa soo tali jiray, horta intaan ku sheegayaa Suldaan Guuleed baa tiri.
Xilliga
Horta meeshaa baan ku weydiinaya dee, hadal baad ugu bilowday.
Waar horta buuriyaqab iyo buuriyaqab ku dhalay nooga aabo nagaa meega haysana, waan kuu caawo dhan baan ku sugaynaaye.
Dee inaad caydaada dhegeysanayna dhegeyso horta, waxaa ku hadlaysa weyna waa tahay.
Sandalada waa kii ka hoos baxay.
Adigu horta yaa
Magaalada way isgumaysatay, Habar magaalada way isgumaysatay. Annagu haddaanu Habar Xabuushanahay
Tiya cayda
Inaad horta ii kaadi boqol
ee qabiilkiisiina qariyay, qabiilkiisa sheegan kari waaye.
Waa may maraysaa, waxaan ku weydiinaya horta.
Waxay naga tusinayaan dadka hadalka si dadka caadiga meesha annaga caawa meesha baad nagu haysa, kolba qof baad iska soo qabanaysa, iska nafisay.
Xaggaa degtaa?
Waa ninta murta waxaan ku weydiinayaa.
Dale baa degantaa.
Waa heer may maraysa horta.
Hadalka iga baxa.
Mee su-aal baan ku weydiinaya horta, su-aal baan ku weydiinaya.
Wararka looga
Dhuux Baraan ku galaa muxuu ahaan jiray? Nooga
Dhuux Baraar anagu imeri dhaweyd baan maqlay, laakiinse sideedda oday markaynu ahayn, markaynu sideedda oday ilma Isaaq ahayn, in Sheekh Saxaq talada u dhiibay baan hayaa yidhaahda Axmedow talada hay, taasaan maqlay anugu.
Sodagale berlowtaan maqlay, berlowtaan maqlay.
Taladeeni maanta way buuqday. Suldaankan Ciidagale waa kii kabaa kula baxayay, habarti waaqu kula baxay, kabaa Ogaadeenka ula baxay, kabaan ula baxaynaa. Markaasaa Suldaan Saaq u noqonaya inangumeed iyo inangumeed ku dhalay Ogaadeen kabaa ula baxaya iyo reer Saaq eela nagu xukuma.
Wali waxaa tabanaysaa, dhegeyso, sandalad baan ku hadlaynaa.
Suldaanka
Iska tuur Mawlid, maxaad ka dhegeysanaysaa?
Waa tahay taariikhda ma haysid. Maxaad marka noo sheegaysaa aan caynayn?
Markii maanta Waayahay, iidda hadalkan ka baxay caytay maaye.
Caytay, taariikhda.
Mar hadday quruntay salaadiintii, 200 oo suldaan oo Isaaqaa jooga, 200 oo suldaan oo Isaaqaa jooga. Waxay inoogu yar Isaaq haddaynu nahay Toljeclo, odaygana wuu inoogu dhiibay.
Waay, suldaanada ugu faca weyn waa Suldaanada ugu faca weyn.
Odaygaynuu dhiibay. Suldaanka faca weyn, suldaanku reerkoodu u talinaya, ma cid kale u taliyey?
Waad qirsantahay soo maa ficiisa waad qirsantahay.
Arab baa ugu dambeeyey, wax ka hoos baxo Faarax Nuur baa ka hoos baxae. Cid uma inaan talina kale, idinkuma iskumaysanayo isu talinayay. Kowdhe iga saareen calaabihi ku yaalla igamuu saarin iidaa ina uu la War way qudhmeen, way qudhmeen.
Qoladii gumaysiga ku jirtaa. Waa la gumaysan jiray, waa Way dhamay.
Soo jeeso. Nin habar jeclo anigu nin habar jeclo
Ani hadalka maad ii dhiibtid, hadalkaa ka jawaabaye.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Nin habar jeclo aan sitaa anigu ma jiro. Nin habar jeclaa baan ahay, nin reer Daahira baan ahay, nin Cumar Daahira baan ahay, kuwaan ilma adeerka.
Gabagabay haayadda, maxaad la calaacalaysa hadalka?
Waxaan ku gabagabaynayaa.
Way adiga yaa ku gumaystay?
Way qurunto, hooyadood bay luseen. Waa la wada tuurayaa. Kaa cusub baynu soo saaraynaa. Nimankaa laangaabka ee tirada yar ayaynu boqraynaa. Odagaynugu ogaa Ciidagalow awrkiina wasa.
Bas haddaba.
Reer awrkaaga was.
Haddaba muudka gal, waa lagu jawaabayaa, muudka gal. Horta ninkani waa nin weyn oo odaya, waa nin gaboobo, wax alle wuxuu kala ogyahay. Horta nin muudka gal nacala, war waxaan muudka naga galanaya. Horta ninkani waa nin weyn oo odaya, waa nin weyn oo gaboobay oo akoon inantiisu leedo boqoradu ku taalu horta sitaayo. Waxa weeye waa odagii Nuur Afcas dhalay baan u malaynaya. Horta taasi waa taase, waa ina siyaarag bayna la hadlay waayo aan hadalkayga ku socdo. Horta suldaanku ka sheekay wuxuu Ciidagalo keliya xukumi jiray. Horta taariikhda waxaan ku hayaa oo aan ku maqlay
Meel suldaanku gumaystu ahaa buu dadku gumaysan jiray.
Mid habar jeclaa oo intuu Ingiriis xidhay dil loo haysto inuu yidhi: "Intaydaan Ingiriisa u dilin, suldaankayga iyo ogeysiiya." Suldaankaa loogu yeedhay, Suldaan Diiriyuu ahaa, uu ka sii daayay, waa ka fardaamiyey. Saldaladu Isaaq bari iyo galbeed iyo Soomaali kaleba horta way maamuli jirtay. Waa ta koowaad. Waanu ogyahay, wuu isyeelyeelayaa ninkani, ma garatay? Meesha lagu yidhaahdo Hargeysa suldaanka ka jiray ee dadka maamuli jiray ee meesha ka dhisnaa ee inta joogtaa intay doontaba ha leegaatay horta maamuli jiray ee magaalada weligeedba caasimadda ku ahaydna horta waa suldaankaa Ciidagalow ee ummadda hoos tegi jirtay. Waa haddii maxay ahayday dadkuna ugu wada yimaadeen magaalada Hargeysa, dadkuna ugu wada yimaadeen. Horta waa suldaankaasu. Meeshan wax kaloo jiri jiray ama cid maamuli jiray, nin walba wuxuu doonu iska shubi karaa, nin walbana waxuu doono odhan karaa. Horta qoladan Habar Jeclo dhib baa haysatay, iyagoo hinaasaa qaaday. Wuxuu hadaad ficil hinaaside ood se hiilin kari weyde, ma afkaad ku howlbixi, cidlaad ka hanjabaysaa. Ninkaa weyne odayga ah waxbuu hibanayaa, waxbuu tabanayaa, caybuu dabada inoo qabtay, boqol waxbuu inaga sheegay, laakiin mid un baanu sheegaya. Waxaan leeyahay, haddii Garaad Jaamac ay Somaliland iyo Isaaqba kaa difaaci kari waayeen, suldaan kuu hadlana aad weyday, horta maroora dilaax nagula soo dhex dhicin. Saldanadani waa mid soo jirtay, waa mid shaqaynaysa, xukun kastay ka adagtay, meel kasta birnami jabiso biyanama maydhaan, ma garatay? Ee mid baan kuu sheegay, waan kuu tilmaamaya, saldaladii waxba kaama soo xigaane. Faysal Bayataa nin halkuu ku maqan yahay dayday, nin weyn oo odayaa tahay, taasaa xilkaa saaran yahay in adeerka xabsiga ka soo fardaan.
Horta ninkan meelaha siyaarad baa la tagay
War wayna siyaarad.
Haysa 5 daqiiqo kala sii suldaan, waa caadi.
Wayna siyaara, waan garanayaa daa. Waxa weeye halkaasi wax kaa xiga.
Horta wasiida ma ninkii Nuuraaf Xasan dhalay baa gabadh.
Ninkani waa ina siyaaraga isu dallacday, isu dallac suldaan.
Waar horta
5 daqiiqo kala sii.
Gabadh fariidu dhalay oo
Waar horta may maqlaysaan?
Horta maya de, kamaan bixinba horta.
Dallacdee, dallac cadaawo, dallacdee.
Qoladaasi way inaga maqan tahay, iska daaya.
Waa ina siyaaraga muudka gal dee, aan dhama soo kufiye.
Inaas waa in adeerkay, laakiinse
Aan soo kufiye ama in adeerka Faysal Botambo, waa in adeerka meesha ku ilowday aanu garan maayo. Horta aan soo kufiye, adeer muudka gal. Horta waxa weeye, horta ilma adeer, waxa weeye hadalkan la iskama soo dhex galo. Waxa weeye horta Mawlidow, anigu Isaaq baan ku aqaanaa, Isaaqna waa kaaga sheekaynaya. Mawlidow, halkan anigu intay TikToktani jirtay oo keliya waxaan u soo joogay reerka inta Isaaq Dhulbahanta waanu idin Isaaq ilaa aad dhirbaaxdo oo aad kulayliso. Horta waa reer fulaya oo jilicsan, reerka ugu sii fulaysanna waa Habar Jeclo, uguna bararaqda badan leh, ma garata? Isaaq ilaa aad xanuunjisaad dhirbaaxdana, runta nin walba halkaa kugu yimaada Wanaag ku qancin kari maysid, run ku qancin kari maysid, taariikh.
Waa la isbaran doonaa, waa la isbaran doonaa.
Horta dhegeyso.
Cadaawur riixo
Anaa muudka horta
Dee muudka gal, dee Mooriso, muud gal, dee hawl baa socota, suldaan.
Inaadeen horta hadal eeg, hadal haddaynu caawo oo dhan shubno, waa barmuudka galkana mujaahidkow, haddaynu caawo oo dhan muudka shubno, caawo dhan haddaynu war shubno, aynu taariikh shubno, aynu waxaan kuuriyey qur-aan shubno, horta Isaaq ina yeelayo ina dhegaysanaya horta ma jira. Ee waxaan way ku shaqaystaan qayladiiyo baroorta maxay ahayday soo qaba garaadada Muuse maalintay cakirantay. Horta nimankan Ilaahay yaqaanaan, wax alle wax kale dhegaystaana ma jiro. Waana reer fulaya jilicsan jilicsan oo adiga ogaay, waraf baa lagu laayay rag nool nool baa waraf, sida baranbaradana way u dhintaan iyo duqsiga, ma garatay? Reerka ugu sii fulaysanna waa Habar Jeclo iguna nuguli, waana reerka ugu baradhaqda badan. 2022-kii halkanaan joogay, wax alla waxa TikTokta ka caytami jiray: "Dhulbahanta waanu idin gumaysanaa, Dhulbahanta annagaa idin haysanaa, Dhulbahanta waanu idin xasuuqnay, Dhulbahanta xaggee idin geli, caruurta Sool joogta kala bar baanu dhalay." Waxa wixii TikTokta ka shubi jirta Habar Jeclay haaye. Maanta nin walba farta ku gabanaya, dad Dhulbahanta soo hadal qaado way wada dhuumanayaan, way wada gabanayaan, ma garatay? Marka horta anuu Ciidagala fariintii un baanu diraya. Dhowr dhowr jeerna halkan waan ka hadlo, wax badan baan caddeeyey. Adeer, waxaan caddeeyey suldaan iyo boqor inay isku mid yihiin. Ninba halkan soo qabsaday sidii habrihiibu wuxuu yidhi suldaan iyo boqorka boqorkaa sarreeya. War Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay wuxuu ilaa bisuldaanin cadiim, ma garata? Suuratu Raxmaana ku jirta.
Way 4 daqiiqad haysataa, ku soco.
Suldaanku iyo boqorku waa isku xiluun.
Inta kale dee reerkaa kula, reerkaa Habar Jecla kula hadlay, dee la hadal, Isaaqa ku soo ciri, suldaan.
Way horta dhegey, waan wadaayay kaadi, waa isku Horta markaa waxaa kuu sheegay in arrintan mujaahid wagar maba gelayo muudkana kuma weelan yahay dee ma way soo cabeen.
Assalaamu calaykum.
Waryaa ayuu soo qabanay.
Marka waxaan sheegayaa uun nin horta waxana waa isku mid. Suldaankuna suldaankaasunbuu ahaa, waa Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed, Ciise Dhamal Aadan Mataan weeyi, ma garatay? Weliba Suldaan Rashiid oo adeerabaa ka maqan meeshu isaguna ku jira oo Suldaan Rashiida. Marka waxa weeye in adeer qof yar oo isagii dulman.
Ninkan su-aalaad hordhigaysa maxaa?
Waxaan hordhigayaa ninkan waa ta koobaad, waa midda koobaad. Waxaan leeyahay niyow shaqaa kuu taala adiga
Waryaa soo qaban, miyaa soo qabanay dadka naga daaya, soo qaban. Please. Okay.
Ninkan shaqaa ku sugaysa maanta garaad.
Asalaamu calaykum.
Waa balmuudka.
Mujaahidkii laga siida adna war.
Waryaa soo qabanaya, soo qabanaya, please.
Yaa adeer, waxa weeyaan horta waa
Ninkan Habar Jecla waxaad weydiinayso iyo taariikhdiisa iyo doodiisa aad dhegeysanaysa isagaas.
Horta waa nin weyn, taariikhdana wuu og yahay. Haddaan indhaha la iska riday, Ciidagale wuxuu yahayna waa yaqaanaa, suldaankana waa garanaya, laakiin de waa la isyeelyeelaya, ma garata? Ee mid baan u sheegaya anigu horta waxaan leeyahay nin yahow ninkaaga ina siyaaragow, haddii aad tahay nin weyn oo wax badanna og.
Horta ninka inaas nuuraafas ma hadda aabaheed ma.
Waa isagii in adeero dhegeyso.
De waa isagii da mawlidood.
Anaa ku aqaane.
Waa la yaqaana.
War bal kamarada furan iyo kamarada furan marka.
Waanaa baan idin salaamayaa marka hore, ma garan.
Ma ninkiina
Ina siyaaragow intaasay hadhaan soo gabagabeeya gal, waa soo gabagabeynayaabe.
War waa ninkii furiga ahay soo hanjiri jiray.
Mid baan kuu sheegayaa ina siyaaragow in adeer.
Haa.
Horta in adeereen reerka Reerka dadka ugu dhibta badan leh ee Isaaqa isku dira ee meel kasta u carara ee dadka caayo, ummadda dhibaateeya, uguna itaalka yar baat horta taa ku biyacab reer yar oo waxaa tay tii la qaawanaana dulmanaa, maantana dulmano, badhna xabsiyada ka buuxaan, badhna sida shimbiraha waraf lagu dilo, badhna caddo guda ilaaliya.
Kamarada furan ee siyaaragow. Waa bal ninkan oo waxa ku qoran boqorada qurulmid baa ku qoran.
Sooni kuu sheegay waa akoonkii sooni mulid
Waan aniga
Wallahi
kii nuuree waaye, waa runtaaye.
Arsina siyaarada kale waa isgaranaya, aniga ii gaban maysid in adeer.
Hay.
Horta waxa weeye markaa horta kaasaa tahay in adeer midun baa kuu sheegaya. Horta xaggan waxba kaama soo xigaan, waxba ha soo eegine, fulaynimana waa ku eriyeysaa, waa kuu wehelisaa, waan ku ogayey. Horta bari baa lagaa xigaa, bari baana lagaa jira.
5 daqiiqo ku xidhta markaa.
Horta golaha waan salaamayaa dhammaantiin, golaha waan salaamayaa marka hore. Ta labaad, dhallinyaraa tiinooday baan hayn, raalliga ahaada, waa runtiini.
Mee 5 daqiiqa lagu siiyey, hadal waxa doonto ku hadal.
Ta saddexaad, ilma adeerayaal oo adeerayaal, adeer baan idin hooday baan ahaye, niman yahow, cayintii hore ha i ahaato, waan idin dejinayaa.
Xaqiiqiyan markaan ka hadlo, anigu nin gaboobay baan hooday ah, mujaahid wagar baan ku soo galo
Waxaan ku weydiinayaa
soo qaban waayo, wii soo qaban waayo oo inantana waa
Horta inkaadi.
Meesheeda.
Inaad Maxamed Abubakar baa
Joog, hadalka joog. Horta Suldaan Isaaq.
Horta haba jecel
Suldaan
Kan waa reer Daahir, waa reer Daahir, reer Daahir baan ibnu daa muydo.
Waar horta Suldaan Isaaq oo xishoonaya saddex suldaan. Anigu waxaan ahay raggii waaweynaayo hore, raggii dagaalamay baan ahaa, nin gaboobay baan ahay. Shan suldaan inagoo le caruur baa tihiina, dhowr iyo saddex iyo dhowr iyo siddeetankii baynu dagaalka gallay.
Hayo, Maxamed Abubakar baa tahay mise Muuse Abubakar kiraati?
Waa nin reer Daahir oo Cumar Daahira baan.